Nin Arabi uu u tiriyeyna wuxuu lahaa: "Dhulkan gubi, cirkaan gubi, waa waxaad Galduur ugu jabteen 10-ka goorood." Marka inta hore nin kasta oo Garxajisi markay afka taagan tahay 100 nin buu la dhigmaa, laakiin markay dhadhabta gaadho oo kuwa tiifiyada soo fadhiisanaya ee odhanaya: "Anagu dagaalka kuma jirno, annagu Yuusuf Harti baanu nahay, maxaa la yidhaahdaayey, isku deegaanaynu nahay, maxaa la yidhaahdaayey, xabaddu inay nagu dhacdo ma geyno, walaaladaya baa tihiin." Marka horena waa kuwa boobaya xabuubta iyo guryaha intay u daataan duruuc ay qaar la ordayaan. Mar xataa arkay oy lahaayeen: "Innagaa maanta waddankii haysana," oo mid dirac la sii ordaya, mid bilaadh la sii ordaya. Waxaa la moodayaba inay qabsadeenba Laascaanood. Hadda guri bay galeen, guri yaroo malaha xaafad inaan uu deganaa xaafadahooga ku dhex yaalla oo ciidanka qaranku galeen. Weliba iyagu may gelinba, ciidanka qarankaa galay, raggii ku jiray ciidanka qarankaa ka soo saaray. Ciidankii qaranku markay ka rawaxeen ee dadkii iyo wixii guriga ku jiray la wada xidhay, ayay gurigiiyo maran bay isku soo sawirayeen oy lahaayeen: "Dowladdii annagaa haysanaa." Oy meel kasta iminka fideogaasaa yaalla: "Ceerigaabo waanu qabsannay, maasha Allah, Ceerigaabo cid aan annaga hayn male." Oo Ceerigaabo gurigaasa. Markaa inaadeer horta dee raggani waa raggaa weeyi, dagaalkana waa ku jiraan, haddana waxayna tusayaan inaanay dagaalka ku jirin. Ciidan bay samaysteen, waynu arkaynaa gaadhi maalin kasta dhinaca laga soo sawrayo, libaax iyo G36 lagu soo qoro, maalinba saddex qof isku soo sawrayaan baad arkaysaan. Qorlugud bay joogaan oy leeyihin: "Qorlugud baanu ka dagaalamaynaa." Haddana waxay ku leeyihin: "Harti lama dagaalamayno." Caqli xumada heerkii u dambeeyey bay taagan yihiin. Markaa idinku doorda Garxajis meeshaa kama dagaalamayee, dee shan reeroo reer Sheekh Saxaaqa ka dagaalamaya. Shantii reer baanu xataa meesha ku aamini laanay oo maalin kasta qayle dhaanbaa hub soo dira unbay leeyihin. Hubkan baan lagu dagaalamaynba, waa shan reer weeye. Afar reer baanu la yaabanayno Jaamac Siyaad iska celin lahayo, maalin kasta cagcagafna gelinayo, afar reer ahaa. Haddana iminka reer baa kusii biirayba, shan reer bay noqdeen iyo Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed. Marka annagu maanta waa shirnay, annagu deegaanadeedaanu iska dhisanaynaa. Buuq dambe xataa maxaa la yidhaahdaaye, beriis aanu soo dirayno, garow aanu soo dirayno, hub iyo ciidan aanu soo dirayno ma jirto. Annagu shaah baanu iska cabbaynaa, dowladdiiyo wixiina annagaa imika faraha ka qaadnay. Annagaaba Hargeysa dhexdeedaanu kulaylka ka bilaabaynaa imika, waa kuwa ooyaba. Waxaanu doonaynaaba sida Cabdiraxmaan Tuur 91-kii
Canshuurtii Ugaas. Haye.
Sidii 91-kii 6 bilood gudahood inaanu kursiga kaga ridno miskiinkan yare baytariyadu ku jiraan, baytariya ku jiro.
Ku soco
Ninkan qalliin buu dalka dibaddiisa kusoo galay wada wadankiiba oo kaa imika intuu dhuuntay oo uu Jabuuti aaday, gabadh dhulbahanta ah ayuu la soo shiray, gabadh bay u soo direen. Laa ilaaha illa no hartigu, wallaahi bilaahi tallaahi waa naga badiyeen, ma garatay? Gabadh yaroo waxay lahayd: "Waxaan ahay, maxaa la yidhaahdaaye, la taliyaha arrimaha haweenka ee SSC Khaatumo."
Waa Kiin Sahrakiin.
Iyo dowladdii Somaliland baa ku kulmay.
Sahrakiin, ha, Sahrakiin.
Iyo nin dhan oo Cabdiraxmaan Ciro inaadeerkiiya oo wasiira ayaa la shirayay Haa.
Xoghayihiisii weeye, xoghayihiisii. Ha, xoghayihiisii.
Markaa idhaahdeen dee waxaas idhaahdeen waa dowlad way fashilantayba, intaa aanay xataa kursiga aan loo dhaarinba ayaanu ka ridaynaaba. 13-ka Disembar iyadoon gaadhin baa lagala noqonayaaba waxaan ay wadwadaanba, ma garatay? Markaa dagaalka inaadeer de kolleyba waxaa la yidhi inaad fadhigiisa arkaysid sare joogsan lama idhaahdo. Raggan inay hub samaysanayaan, inay kolba gaadhi yar magacooda kusoo qorayaan, inay Qorlugud islaamihii ka cabanayaan ay leeyihiin bariiskii iyo wixii ay noo keeneen Subeer Awalba Garxajis baa ayaa dhameeyey.
Ma dagaalantaan?
Iminka codka halka baa idinka shidi karaa. Waxay ku leeyihiin wixii Subeer Awal iyo dadku noo soo ururiyeen.
Ilaa adeer ka shid, ka shid bal. Ma haysaa? Ma haysaa? Ugaas?
Wallahi waa shidaya, mobile kale aanan hayne. Wallahi waa shiday, akoonkaygan buu yaalaaba.
Iish maxaa ku qoran islaamahaas?
Hadaad Mobile kale Kaygan ka dhex gal, kaygan ka dhex gal.
Waa ilaawe.
Anaa kuu shidaa, isu horta ku soco adiga.
Haa, islaamo Qorlugud ka hadlayoo leh sonkortii bariiskii dadku nagu soo caawiyeen ee ciidanku ciidanka SSB inay cunaan la rabay oy dagaalka ku galaanba Garxajis baa dhameeyey bay lahaayeen.
Isaga meeshiisa gal, waay.
Ciidankii Garxajis shaahii way cabayaanuun, Qorlugud bay iska dhex fadhiyaan, sawraanuun bay gelgelayaan. Meeshu ma dalxiis baa? Dee wuxuu ka socdaa dagaalku halkaa iyo maxaa la yidhaahdaa jiidda taga, ma garatay? Odayaashina baryaan inay nabada
Inaadeer waa nafley, laakiin waa nafley dee inay cunaan.
Inay waxaa cunaan soo nafley maaha.
Hay, haddaad cuntidood iska fadhidid inaad enerjiga ku shaqaysid, annagu inaadan waxaan u soo dirnay hubkan iyo saadkan, waxaan u soo dirnay ninka cunaa inuu dagaalka galo, laakiin ninkii cunaaba hadduu sawir gelayo, uu kolba gaadhi yaroo dhinac ka soo istaagayo, libaax baa ku sawiran oo haddaa gurigiinu baay uu noo soo dirayo, haddana hadhow la odhanayo nin baa la dilay oo gawaadhidin maxay ilaalinayeen, islaan ooyeysaa lasoo dirayaaba. Markaa shantaa reer cid u imanaysaa ma jirto, hadday Dhulbahantay iska celinayaan iyo haddii iyaga la gubayo iyo haddii cagacagaf la gelinayo. Hadday soo qaxayaan, anagu dad noo shaqeeya waa u baahanayba. Hargeyse iyo Berbere iyo Gebile beeraha nooga shaqeeya waa u baahanay. Soo qaxiyaba gebigoodaba in adeer, ma garatay? Halkaa umaanu guriga ku siinaa beeraha nooga shaqeeyaan haddaanay dee dhulkooda difaacan karin. Cid u soo socota oo maxaa la yidhaahdaaye ciidan qarana oo halkaa difaacaysaa oo inay jiidda intay timaado reer difaacaysaana inaadeer ma jirto. Ciidanka jiidda jooga ragga maamula waa Subeera Walweeye. Kuwa imika Buqdharkeen joogana nin Subeera walaa maamulo guutada 21aad, talixaadna nin Subeera walaa maamule halkan Ceeri Gaabo joogta. Dee Garxaj iyo reerkaa wada dagaalamaya Dhulbahante iyo Warsangeli, ciidanka qaranku inaadeer ma dhexgelayo, ma garatay? Ciidanka qaranku amniga magaalada dhexdeeda ha sugo. Ciddii isku baahan dee miyiga magaalada ha timaado. Geela maalin kasta la qaadayo, barobogostii ay dagaalka ku galeen ee laga qaaday, maxaa la idhaahdaaye, deegaanadoodan la gubayo, dee ha tagaan ciddii dagaalamaysaa. Laakiin inay maalin kasta guri yar boobaan dee waa foolxumo weeye. Marka naar annagu de waa maantana waa shirnoo, beeshii Subeer Awal waa shireen arrimaha iyo dagaalada iyo waxaana wax inaadeer nooga meel yaalla mabaanu soo hadal qaadinba dee maxaa naga galayba, mabaanu soo hadal qaadinba, ma garat?
Maxaa ku shirteen maanta? Bal arrinkii bal iiga warramo cashuurtiina ka
Waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi findhicilka ka waran, markaasuu yidhi soo hadalqaadkiisaa xaaraanaba. De ma shan reer iyo Dhulbahantaanu dhaa, annaguna waan ku jirnaa, waa ceebe, ma garatay? Marka annagu waa ka dhacnay arrimaha iyagaa hoose aanu iska wadanaynaa. Hargeysa iyo sidii aanu howlaha noo yaalla aanu u dhamaysan lahayn baanu ka shiraynaa, sidii kursiga ninkaanu uga ridi lahayne meeshan yareen markii horeba annagu samaysanay aanu dib dee aanu u fuuli lahayn ayaanu inaadeer falowgeena haynaa, ma garatay? Marka idinkuna hawshiina wata.
War maya, annagaa idinku soo celinayna, annagaa idinku soo celinayna ina adeer. Idinku nimankani soo waxay ku ololeeyeen may ahayn Muuse dad baa soo jebiyey. Annaga iyo iyagu waynu suurannahay. Nimanka halkaa jooga horta waa runo dee reer Sheekh Isxaaq hadda waxaan dadka ka maqanay waa idinka, nimanka Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq iyo Arab iyo Ayuub baa ka maqan. Habar Jeclona waa afar reer oo reer Sheekh Isxaaq, Ibraahin iyo waxaan u malaynayaa Muuse, dib way badan yihiin, afar wey sambuurkooda iyo macalmaxalkooda isku daro. Garxajisna waa ku jira weliba Garxajiska.
Waxaan kuu sheegayaa waa ka baxaya.
Dhameey.
Cabdikariim waan waayey, ii dhiib markaa, laba kelmad baan ku odhanaa marka.
Waaya, marka reerka horta Ciidagale kumaba jiro. Ciidagale waatay Hargeysa iyo dhulkaas iska degan yihiin oo niman iska baalkeera.
Hor waa ku jiraan.
Nimanka Way ku jiraan.
Garxajis waa Garxajis, way ku jiraan. Haa dee, kulleyba
Haa, way ku jiraan dee, laakiin horta waxaan meega qaata waa iyaga ilaa imika. Laakiin anagu weligay intaanu dagaalka ku jirnay mid Ciidagale noo sheegtay maba aanan arag intaan dagaalkii Gooja Cadde joogno.
Haye Ciidagaluhu in adeer waa reer galbeed.
Way jireen. Qabiilo kale sheeganayaan, waa laga yaabaa dee inay isku dhex dhuumanayeen.
Garxajis bay ku odhanayaan dagaalka gala, halkan bay iyagu faanayaan faanayaan, Habar Yoonis bay kulaylka gelinayaan, ma garatay?
Ha, naar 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 naar. Way idinku waxa weeye Idinku galbeedkiina jooga, nimanka annagaa soo kululaynayna.
Iyagu Hargeysa iska joogaan oo iska raacsan.
Muuse wuxuu ku ololeeyo oo meesha uu ku mucaarado nimanka annagaa u samayn doona, iska suga idinku. Bariiskiina bal iiga warrama, ninkii Mooga ah maxaa isaga ku haysataan?
Waan kuu soo anaa kuu warramay kaasi, anaa kuu taataabanay xariifkaasi. Ii sheeg, cashuurtii waa loo diiday degmo ka mid horta maanta way bilowday, way diiday. Markaasi cirkaa loo eegayaa xariifkaasi dhowrka bilood ee soo socda yaa macal siyaasadda in laga saara arki doontaa. Adigu cashuur la bixiya dhaafo, taasi waa kow, taa waad haysataa. Xukuumaddii Somaliland la odhanayay waxaan ku weydiiyey afartan oday ee meesha soo fadhiistay maxay ahaayeen? Su-aashaas in la isweydiiyo wey. Afartan oday Ceerigaabo maxay dagaalkaa la joojiyo aawo?
Afartee odayaashii? Waa Garxajiskii.
Xukuumaddii maxay u hadli weyday?
Waa khiyaabo yidhaahdeen, waa khiyaabo.
Maya, waa kuu soo wadaa inay khiyaamata waa lasoo geeyey.
Odayaashaas Garxajis bay
Xukuumaddii waatay Jabuuti u dirtay, maxay idin ragga u dirtay, xildhibaanada u dirtee, maxay raggii mikrofoonada isku sawiri jiray u iman waayeen oo u hadli waayeen? Ciidamadii aaway? Xukuumaddii aaway? Raggii kale maxay afhayeenadii aaway?
Jabuuti markuu tegay daafayeenka waxaan hay buu yidhi, maxay ideenay madaxweynahan hay. Markaas dadkii aaway? Su-aashaasi baa isweydiin mudan. Markaas odayadana markaasi hadalka kama dhargaan miya? Ma xishoodaan miya? Dalku waa tii xukuumad lahaa, waa tuu kala dambeyn lahaa, waa tuu ciidan lahaa, waa tuu saraakiil lahaa. Wixiiba ma dhulmaantaa cunay dee? Ilmaada dhulmaantowda dadka sida ka daaya.
Mid baa halkan wuxuu leeyahay, mataqaanaa nini naadir?
Inaad
Wuxuu leeyahay
looma jawaabo dee inaad macaano markaas iska daa dadka masaakiinta.
Maya, qoraalkan maaha, qoraalka maaha, qoraalkan Facebookeena, Facebook mid baa wuxuu kusoo qoray: kuwaas waa qoladii Habar Jeclo ee maxbuus Harti, kuwaas waa qoladii u ololeyn jirtay. Wuxuu ku leeyahay xaggee lagu arkay? Wuxuu soo qoray 20 minute ka hor. Wuxuu yihi xaggee lagu arkay hub la qabsaday la celiyo? Shalay Ceerigaabo shan bardalool huwanta laga qabsaday, misana maanta maxaabiistii iyo hubkii loo celiyo. Bal yaabkaa eega horta. Dee wixii dadkii saa mid baa wuxuu soo qoray, mid baa wuxuu soo qoray: sow SSC ma soo gelayso meesha, kaadida baa ku dhamaatay wey.
Maya, dee su-aasha meesha
Mid kale
Maya, su-aasha meesha taalla waxaan kuu huba laba jawaan oo lacagi meesha in la geeyey. Raggii iniga maqnaa dhinaca shishe iniga jiray miyaad ka ambanaysaa? Markii hore dhinaca Albaashi watay. Marka imiga dagaalka kelmadaasina markaas ii sheeg, ogow dagaalka Ceerigaabo markuu galo rag badan baa inii soo goosan doona, odhan doona dagaalka dhinacaa kasoo geli doona oo soo dhiibi doona. Taasina ogaada oo soo meeri doona. Sheekadaas way socotaa. Wixii ka amar qaadanayay muxuu ahaa ina taani ka amar qaadan.
Dhegeysa. Ha.
Ya.
Mid kale wuxuu leeyahay, mid kale wuxuu soo qorayaa: ninkii seexday baa Siciid dibi dhalay, ma cid baa huruda Ceerigaabo?
May, hurda maba taalaba. Su-aasha meesha taala wuxuu meesha yaala ciidankii inaga goost ina Cali Baashi watay miyaad ka ambanaysaa?
Mayna
Raggii waxa lagu ha raggii waxa lagu yiri Cabdikariim meel kale ku maqan yahay. Raggii waxa lagu yiri tolkiin u taga oo ismeedha oo Ceerigaabo isku meedha.
Sax.
Waad fahantay maaho? Rag badan baa inii soo goosan doona oo odhan doona dee marka hore waan khaldanay, iminkaas soo dhiibnay, waxna waan xoreynaynaa. Markaas habeen wanaagsan baa nagu yidhi. Dadkana mayga u qaybi Cabdikariim. Markaas iish.
Waan arkaya Cabdikariinow, mid yaro kuwo yaro mid baa live sughani, mid baa live wuxuu ka soo galay Cerigaabo.
Wallaahi horta,
Markaasuu yidhi: bal ka waran xaaladda Cerigaabo? Markaasuu yidhi: ma xaalad baa jirta wataasaa weege adarga caliya tan la wada joogi maayo u maleeya dabaqyada iyo guryaha aynu nimcada iyo nabadda ku jirnay. Niyow shacabkan iyo ciidankanu ma rabaan in Cerigaabo nabad lagu wada jooge, in laga wada qaxay doonayaane.
Maba jireen bade su-aal u jireen baa meesha taalla inaadeer. Su-aal meesha joog waa meesha lagu fashilin lahaa weeye. Odayga meesha loo dhiibay waa meeshii lagu fashilin lahaa weeyaan ee ugu tusi lahaa.
Wallahi waa meesha lagu fashilin lahaa.
Meesha lagu fashilin lahaa weeyaan. Qorshaha waa la degay. Su-aal kalaa meesha taale Cabdikariino, waxaad ogaataa iyaka laftigoogaa la iska hor keenaya. Tuulo yaro isku haysteen, maxay dhahdeen labada reer Habar Jecliyo Habar Weyn isku haysteen, laftigeega ina Kaahin baa wadwada, iyadana laba jawaan oo lacagaa la geeyey. Hawshaasina waa la dhaqaajinayaa. Waad fahantay maaha?
Wallahi mid haddeer aan la hadalo, annagu daqiiqad daqiiqad baan ula hadalnaa, moogtay. Haddeer shacabkii Garxajisku qaxay bilaabeen, weli waa qaxayaan. Haddeer waxaa la yidhi meeshii wixii xaarka moodeyseen, dhuusada moodeyseen, xaar bay nagu noqotay. Qaxa ka socda hadda waad yaabaysaa, waa lagu kala yaacayba, magaaladii waa haawanaysaa ilaa saaka ilaa shalay.
Labada dhinacba, labada dhinacba, hal dhinac maaha, labada dhinac baa laga qaxaya.
Saasaa looga qaxaya magaaladii. Waxaa la rabaa hal mar in gudaheeda la iskula galo.
War kuweenu inay soo qaxaan War inagu kuweenu inay qaxaan ilmaadeerayaal waxaynu rabnaa dadka magaalada inaga joogay horena waa u sheegnay. War annagu niman waxaanu nahay markan inaanu beer beerkii reebi mayne. Waxaad samaysaan soo guura ilmaadeerayaal, soo guura magaaladaas dhinac ha u dhacdo. Joogitaankeenu qalad
Shacabkeenu waxaan leeyahay shacabkeenu maxaa ku gaaray?
qalad weynaysi joog.
Ha ka soo baxeen.
Waxa dadka meesha inay ka magaalada xoog baanu ku tegaynaaye, idinku banaanka uu joogo ha nimankaas si ma garanaysa
Shacabku banaanka shacabkeenu inay uga baxaan wey. Meeshan waa la duqeynaya, waa la duqeynaya, waa la gelaya.
Khasab wey. Marka ma cid baanu asxaan u gelaynaa hadhowto? Uma gelayno. Inay ka soo qaxaan baan anagu rabanaa dadka meesha jooga. Hadday dadka ishortaagaanna amar hadda waxaa lasoo saaray, hadday dadka ishortaagaan sidii ayaantii hore oo kale Inaanu weerarno meelaha iyagu degan yihiin oo dadka qaadano oo qaqabsanno oo nidhaahno dadka iyaga waxaad ku haysataan sheega. Markaa dadka markay sii daayaan waa khasab.
Cabdikariimow. Cabdikariiman kuugu dara halkaa.
Khasab inaanu iyaga.
Dadka